Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhaahdo ILO oo shaqaalaha adduunyada ka shaqaysa ayuu madax ka ahayoo joogay. Saddex wasaaradood baa line minister oo ahayoo la shaqaynayay: waa wasaaradda daakhiliga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Saddexdeedii wasiirba waxaanu isku raacnay inaanu ahayn qofkaasi mas-uul qaran iyo ummad u joogi kara. Warqadiisiina anigaa qoray. Saasaanu Soomaaliya saas halkan lagaga musaafuriyey. Ciilqabkaasina wuu hayaa. Waa kii, maxaanku idhahdaa, wasiir Sulub sheegayoo hadduu malaa maanta ku soo raagi lahaa, kuwaynu gawaadhidu saaray buu noqon lahaa. Hase ahaatee, dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaanka reer Soolba waxa aan u sheegayaa, lama hayo nin mas-uula oo Somaliland ah oo hadlaya oo dadka Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Shalaynu isku dawlad ahayn, maanta isku dawlad ma nihin. Adduunyada dal badan oo sideennii midoobay oo iminka aan maanta laba dal kala ahayn, Suuriya iyo Masar baa ka mida, Suudaan baa ka mid ahoo, maxaanku dhahday, dhowr iyo kontonkii heshay xornimadeedii oo haddana iminka beri dhowto kala goosatay. Way badan yihiin dalal badan oo Afrikaa iyo kuwo Eshiyaaba. Haddaynu shalayta kala goosannay oo aynu kala laba dowladood noqonnay, Somaliland qarannimadeeda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda iyo siyaasaddeeda waxay aaminsan yihiin dalkaana in Ilaahay dhibaatada ka saaro, dal xoroona sideenna uu noqdo, laba dalo oo jaar oo walaala ah na aynu noqonno. Dalka Etoobiya, de Etoobiya isku dawlad maynaan ahayn, laakiin laba daloo jaara baynu nahay. Waxaan u shaqaynaa sida dadka kale caalamka ay wada shaqeeyaan, dadka aynu la leenahay xuduudda inaynu si wanaagsan u wada shaqayno. Waxaan kari kari laanahay oo Somaliland maanta laadahay dadka argagixisada ah ee iyagana dhibta ku haya, innakana dhibta ku haya, inaynu xitaa informationkooda iska kaashanno. Taasi xitaa inagu diideen. Waxaan leenahay markaa wax wanaagsan inama yidhaahdaan, laakiin bacdamaa dad Soomaaliyeedba iyaga laftoodu ay ku dhiban yihiin, dadkii Soomaaliyeed ee ay madaxda u ahaayeen baa iyaga laftooda ku dhiban. Ninka ra'iisul wasaaraha ah ee shan iyo 14kii xaafadood ee Xamar tegi karila, ee midayn karila, ee Jawhar gaadhi karila oo 30 kilomitir Xamar u jirta, oo Afgooyo 27 u jira, maanta Afgooye wuu ka yar yahay 27kii, ilaa 20 kilomitir buu u jira, ee aan Puntland shaqo ku lahayn, ee Kismaayo shaqo ku lahayn, waxa uu Laascaanood uga hadlaaba sow macno la-aan maaha iyo Somaliland. Waxaan leenahay iyaga, annaka markii horena khayr noomaydaan haynin, Somaliland khayr umaydaan haynin. Curfigaa aa ku hadlaysaan adduunyadu way ka ilbaxday. Dadka jaarkiihi wanaag buu ku wada hadlaa. Haddii aad wax tarayso, haddii aad wax qabanaysaan, dalkii Soomaaliya la odhan jiray baa maanta laleeyahayoo calooshiinuu ku maqan yahay, hantidiinni idinkay, hantidiisa idinkay idinku maqan tahay. Wixii dowladda adduunyada, international community-ga, hay-adaha caalamiga ee adduunyada iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday dowladaha Carbeed tahay iyo hadday dowladaha Afrika tahay, qaar baa wax ka bixiya. Wixii Soomaaliya la siin jiray iyagaa la siiya, innaka waxba laynagama siiyo. Teennana iyagaa cuna, taana iyagaa cuna. Soomaaliya iyo dadka kollay ka hortegi maysaane, dad iska kiin hor qaadaana ma jire. Haddaa wax u taraysaan kaa ku daroo ka xishooda waxyaalaha, maxaanku dhahdaa, ee dhibta leh. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, Allah idin daryeelo.